Mar kale siyaasaddii gobolka Gedo waa ka bilaabatay. Xaalkii gobolka Gedo ayaa mar kale wakhti xaadirkan soo laba kacleeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi doonayaa in gorgortankii ugu adkaa Axmed Madoobe uu markaasi kula galo siyaasadda gobolkaasi. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa ciidamada xalay tegay duleedka dhinaca iyo weliba degmada Doolow ee gobolkaasi? Maxay halkaasi ka sameeyeen? Qorsho intee in la eg ayaa waqti xaadirkan Madaxweyne Axmed Madoobe markaasi loo dejiyey? Xasan Sheekh dhinaciisu muxuu xilligan markaasi qorshaynayaa? Dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha markaasi laga dhaxli karo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolkaasi. Cabdulaahi Shimbir iyo waqti xaadirkan halka uu markaasi ku sugan yahay, ma dhabbaa in markaasi magaalada Kismaayo uu halkaas dhuumalaysi uu ku tegay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir? Dhinacyada kala duwan iyo weliba qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee marba marka kasii dambeyso la kala dejinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan ma u noqon doonaa sidii dhinacyadu ay markaasi u soo bandhigeen qorshahooda ku aadan wadahadalka Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh waqti xaadirkan markaasi u socdo, iyo Axmed Madoobe inuu markaasi ku wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Maxay xilligan markaasi tahay? Xogahaas ayaan jeclahay inaynu halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa wax kasta oo markaasi siyaasadda gobolkaasi ku soo kordha inaad halkan kala socon doontaan. Annaguna waxa aanu markaasi doonaynaa inaynu halkan idinkugu soo gudbinno faahfaahinta dhinaca degmada Doolow iyo weliba xogaha markaasi la helayo. Qorshihii ugu adkaa oo istaraatiijiyadeed ayaa waqti xaadirkan markaasi la dejiyey. Cabdirashiid Janan waxa uu markaasi heegan geliyey ciidankiisa. Sidoo kalena waxaa jirta qorsho markaas dhinaca Garbaharey dhaqdhaqaaqyadii ugu adkaa waqti xaadirkan markaasi ay ka bilowdeen. Xaalka gobolkaasi, istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan la dejinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan markaasi doonaya in gobolkaas uu ku gorgortamo, istaraatiijiyadii ugu adkeed oo marba marka kasii dambeysa la dejinayo, Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisa oo iyagu markaasi soo bandhigayo sida ay markaasi xaaladdu noqon karto. Waayahay, ciidan ayaa la sheegay in markaasi xalay dhinaca degmada Dolow ee gobolka Gedo duleedkeedii uu markaasi dagaal ku dhex maray kuwa Jubbaland iyo weliba ciidamo markaasi ka baxay xerada UK, halkaas oo markaasi lasoo warinayo in qorshihii ugu xoogganaa waqti xaadirkan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu adkaa ay markaasi ka bilaabmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi lasoo warinayaa in gobolkaas uu isagu markaa ku gorgortami doono, waxaana markaa xogtu aynu ku helnay in ciidamo ka soo baxay xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo watay laba gaari oo nooca markaasi sugsuukada loo yaqaano ayaa gaaray meel u dhow dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya markaasi u jirta 15 kilomitir, iyaga oo halkaasina xabado markaa ka soo riday. Waxaana xogaha markaasi aanu helayno ay sheegayaan in laamaha amniga ee Doolow ay noo xaqiijiyeen in ay ka warqabeen dhaqdhaqaaqa ciidamadan ka baxay xerada UK, balse ay ku raad joogaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay dhinaca maamulka degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana howlgalka magaalada Dolow uu yahay sidii magaaladaas iyada oo aan dagaal ka dhicin Janan uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo halkaasna. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii maamulka Villa Soomaaliya isbeddel uu ku yimaado, waxaa arrinkaas ku gorgortami doono oo Axmed Madoobe kula gorgortami doono Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo markaa Axmed Madoobe 2020-kii ay markaasi kala guureen, 6 sano ku dhowaadna aysan jirin wax cilaaqaad ah oo dhex maray Janan iyo weliba Axmed Madoobe. Hase yeeshee ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiya ayaa gaaray goobta.
Markaasi lagu sheegay inay xabadaha ka soo rideen ciidamadan ka soo baxay xerada UK ee magaalada Balad Xaawo, balse waxa ay markaasi xeeladeysteen oo ay dib ugu laabteen meeshii ay ka yimaadeen, waxa ayna ka war heleen in lagu soo socdo. Si marka loo fiiriyo Doolow oo amni ahi in nabadda markaasi laga qaado oo xabad markaasi laga dhex rido, wax markaasi caqliga saliimka ahi samayn kara, ayuu yidhi, ma ahan sargaal ciidanka halkaasi ku sugan ee aragtida Jubbaland taageersan, sida uu isagu markaa bartiisa Facebooka uu ku soo daabacay qoraal. Arrintan waxa ay markaasi noqon doontaa marba marka kasii dambeysa in Madaxweyne Xasan Sheekh gobolkan uu isagu markaasi u arko in Axmed Madoobe gobolka keliya ee waqti xaadirkan uu markaasi kula gorgortami karo uu yahay. Haddaba xaaladdu marba marka kasii dambeyso waa sii adkaanaysaa. Axmed Madoobena dhaqaale la-aantii ugu weyneed ayuu waqti xaadirkan markaasi wajahayaa. Muqdisho ayuu toddobaadyada ina soo aadan tegi doonaa Madoobe, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Wadahadalkii ugu weynaa ayuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kula furi doonaa. Lacago badan oo Madoobe markaasi maamulkiisa ka xayiran ayaa jirta. Mashaariic horumarineed oo deegaanadiisa muhiim u ahaa ayaa waqti xaadirkan ka xayiran. Madoobe deymo badanna waa lagu leeyahay, maamulkiisana ma jirto wax dhaqaala oo markaasi income ah xilligan markaasi soo galaya. Hase yeeshee hay-adihii gobolkaas mashaariicda ka fulin lahaa ayaa marba marka kasii dambeysa hanjabaad la duldhigayaa. Mana jirto waqti xaadirkan hay-ado maxalli ah oo ka shaqeeya dhinaca Kismaayo. Guud ahaan xafiisyadoodii way ka soo wareegeen, Muqdisho iyo Nairobi ayay markaasi u wareegeen. Madoobe waxa uu markaasi bilaabay sidoo kale in waqti xaadirkan warqadda wadamarista ee canshuurta gaadiidka in Kismaayo si weyn waqti xaadirkan looga wado, lacagaha halkaasna uu doonayo inuu ku dagaal galo. Balse wax kasta oo uu sameeyey, qorsho kasta oo istaraatiijiyadeed uu soo bandhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marba marka kasii dambeysa isaguna noqday mid shaxdii ugu adkayd la cayaara ninkan Xasan Sheekh, waxa uu markaasi garanayaa qaabka Madoobe siyaasadiisa loo kala furfuri karo, qaabka Madoobe isagu uu markaasi u noqon karo mid guud ahaan shaxdiisa siyaasadeed loo soo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ibafur u noqon doonaa guud ahaan in khilaafka Madoobe markaasi lagaga ankaan karo ay tahay sidii siyaasadiisa hoos loogu dhigi lahaa. Mana jirin wakhtigii khilaafka uu bilowday tan iyo markaas in Madoobe cid markaasi la tacaamul ay la samaysay, gaar ahaan hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, marka laga tago hay-ado NGO ah oo iyagu xafiisyo markaasi ku leh Kismaayo, kuwaas oo xitaa badi magaalada isaga cararay mas-uuliyiintii hay-adahaasi maamulayay. Marba marka kasii dambeyso qorshayaasha istaraatiijiyadeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi noqday mid markaas soo bandhigo sida xilligan markaasi Madoobe lagaga guulgaari karo. Xamse Cabdi Barre isaguna waxa uu markaasi wataa shaqo aan yarayn, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Gobolka Gedona Axmed Madoobe dantu waxa ay kalafi doontaa kuraasta halkaasi taallo inuu ku gargortamo si doorashadiisii Kismaayo ka dhacday loo aqoonsado. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh oo la og yahay go'aanka Madoobe iyo halka ay kala taagan yihiin, waqti xaadirkan inuu Madoobe dhakro way ku adkaan doontaa, maadaama sanadii 2012 khilaafkii xilligaas ee Xasan Sheekh iyo weliba Madoobe ballantii uu ka baxay Axmed Madoobe. Xasan Sheekh isagoo ciilkaasi qabo ayuu 2022 15-kii Mey ku soo laabtay xafiiska. Waxa uuna bilaabay qorsho Madoobe mar kasta loogu bandhigayo shuruudo culus iyo shuruudo adag oo isagu markaasi si gaara ugu wajahan. Waxaase arrinta ugu weyn ee laga dhaxli doono qorshaheedu uu markaasi yahay in dhinacyadu ay markaasi wataan arrimaha ugu waaweyn ay noqoto in lasoo gabagabeeyo qorshaha Madoobe ee waqti xaadirkan markaasi ku wajahan gobolkaasi. Lama yaqaan xaaladda Jubbaland sida ay markaasi noqon doonto, inkastoo Waayadii ugu dambeysay Axmed Madoobe, marka laga tago dhaqaale la'aanta baahsan ee maamulkiisa Kismaayo soo wajahday, waxaa u sii dheerayd cunaqabateyn Xasan Sheekh uu si gaar ah ula bartilmaameedsaday dhinaca maamulka Jubbaland, taas oo dad badan ay markaasi ku tuhmayaan in Xasan Sheekh ay tahay siyaasad kale oo cajiib ah uu markaasi lasoo kala baxay. Ninkan oo dhowr madaxweyne oo xukunka soo maray ay isqabteen, waxaa markaasi lagu eedeeyaa in uu yahay nin aan ogolayn talada Jubbaland in la ballaariyo, dowladduna ay horay markaasi u sheegtay in afduub uu ku haysto dadka iyo deegaankaasi. Waxaase aan jirin muddada 15-ka sane ee Kismaayo uu joogo in maamulkiisa halkaa uu dhaafi la'yahay. Tuhunada ugu adag ee ninkan la tilmaamay inuu yahay in xiriir weyn uu kala dhexeeyo kooxda Shabaab, taas oo dad badan ay markaasi ku tilmaameen inuu yahay shakhsi markaa aan si leexleexad ahayn kooxda u taageero, maadaama gobolka Jubbada Dhexe uu yahay gobol weyn oo ay kooxda Shabaab maamulaan, taas oo dad badan ay markaasi ku tilmaameen in Madoobe iyo maamulkiisaba ay marar kala duwan markaasi isku dayeen in gobolkaas la qabto, balse aysan u suuragelin. Waxaase Madoobe uu weeraray sanadii hore ee 2024-kii dhinaca Raaskaambooni oo ciidamo Soomaaliyeed halkaasi la geeyey. Gobolkii Jubbada Dhexena waa ka maqan yahay. Waa su'aalaha ilaa iyo hadda dadka deegaanadaasi, waxgaradka, caaqiliinta ka soo jeeda deegaanka ay iyagu markaasi isweydiinayaan. Madoobe gobolkan Jubbada Dhexe inuu qabto ma rabo ayay leeyihiin dadka deegaankaasi ka soo jeeda ee iyagu raadinayo xitaa xukunka maamulka Jubbaland. Waxaase dadkaas ay tilmaameen in siyaasiyiinta matasha ee maamulka deegaanka ku matasha ay iyagu yihiin kuwo in badan markaasi matalaadoodii hoos loo dhigay, go'aanada masiiriga ee deegaankana uu markaasi qaato ninkan Madoobe. Tuhunada xooggan ee waqti xaadirkan soo baxaya waxaa qayb ka ahi sababta Madoobe ee gobolkaasi uu u xoreyn la'yahay, halka gobolka meel ka fogna ciidamo Soomaaliyeed oo ku sugan isagu uu markaasi u weeraray. Waa waxyaabaha markaas xitaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ninkan hoos u dhigi kara ayaa la leeyahay. Dhalinyaro badan ayaa halkaasi lagu halligay, dhalinyaro badan ayaa Madoobe dartiisa u dakanoobay, kuwaas oo weli markaasi wajahaya ciqaabo adag in markaasi la marsiiyo mustaqbalka ayay leeyihiin dad badan oo siyaasadda gobolkaasi ka hadla. Waxaase markaa la eegi doonaa sida ay xaaladdu noqon doonto. Axmed Madoobena waxa uu markaasi u muuqdaa mid markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dhararinayo mar kasta qofka xafiiska yimaado, khilaaf kasta oo Soomaaliya ka jirana inuu isagu xudun u yahay ayay aaminsan yihiin siyaasiyiin kala duwan oo uu qayb ka yahay la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marar kala duwan oo uu waraysi bixiyey uu ku tilmaamay Madoobe inuu yahay kansarka Soomaalida ku dhex jira. Waa sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halka Madoobe uu marar kala duwan markaasi soo bandhigay Fahad iyo kooxdiisu in ay khatar ku ahaayeen dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed, sida uu markaasi Madoobe aaminsan yahay. Madoobe waxaase waqti xaadirkan isagu uu yahay mid markaa wadahadal la furi doono dowladdu, sida aynu xogta ku helnay. Muqdisho ayuuna tegi doonaa maalmaha ina soo aadan. Tuhunno badan ayaa safarkiisa uu dhalin doonaa. Miyuu sii xijisan doonaa deegaanka? Xukunka miyuu sii joogi doonaa? Waa su'aalo kale oo markaasi dheeraad ah oo waqti xaadirkan la isweydiinayo. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin, sida aad mar kastaba halkan ugu soo biirtaan. Annaguna mar kasta waxaynu idin leenahay halkan waa goobtiinnii Qoraasi. Mar kastaba waxay u taagan tahay wararka xaqiiqada markaasi ku salaysan. Mar kasta waxaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa kuwo fariimo markaasi dhaxalgal ah. Sidoo kalena cid kasta oo iyadu doonayso inay nala soo xiriirto, doonayso in markaasi halkan ay dhex marsato fariimahooda, Xayeysiinahooda ganacsiga in sare markaasi lagu qaado. Lambarada shaashada ku qoran ayay markaasi nagala soo xiriiri karaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.